Hadda wakhtigan aan kula hadlayo, xabad ayaa si toosa waxa ay kaga socotaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo shir xasaasi ah uu uga socday Shariif iyo sidoo kale Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sidoo kale booliis in halkaasi ay ka sameeyaan foodo oo ay carqaladeeyaan kulanka xasaasiga ah ee lagu gorfeynaya shirka Kismaayo ka furmaya 10-ka bishan December. Farmaajo ayaa waxa uu lugtiisa ugu tegey Shariif Sheekh Axmed xushmad uu u haya darteed. Ninkan waa nin xushmadiisa ay badan tahay, abaal ayuuna u hayaa Shariif Sheekh Axmed. Sababta ugu weyn ma garanaysaa? Shariif waa ninkii u yeeray Farmaajo isaga oo qurba joog ah, kadibna ka dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaasi ayayna ku jeclaadeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaa eegaynaa Farmaajo iyo sidoo kale Shariif oo xaalad adag hadda ku jira, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus diray, weliba faray hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya war weyn. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii shargaray. Dhinaca kale ila daawo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo leh Xasan Sheekh Maxamuud ma aha inuu ka aarsado Farmaajo. Haddii shalay uu ku weeraray Hotel Maa'ida, maanta ma weerari kara ayuu leeyahay si cad weliba. Ila daawo.
Yidhaahdaa in la weeraro Farmaajo, anigu Xamar lagu weeraro ma qabo, waayo waxa weeye asaga haddii la weeraray iyo Shariif iyo raggii la socday oo Hotel Maa'ida lagu weeraray oo maaragtay la dhibaateeyey, waxa weeye dee madaxnimadii loo ordayay waa la helay. Xasan Sheekh isagaa gacanta ku dhigay, isagaa maaragtay aqri haddii wax laga weydiinaya wixii lacag uu raa waa helay.
Waa daawan doontaa barnaamijkan ayaana saaxiibayaal kugula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa waxa uu la fadhiistay Shariif Sheekh Axmed markii ugu horreysay ayayna is arkeen tan iyo markii Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabtay toddobaadkii lasoo dhaafay. Labadan mas-uul shirkooda oo waxa uu ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho waxaa lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu gooni yeelay talada dalka oo uu diiday in uu la tashi kala sameeyo saamilada siyaasadda Soomaaliya. Shirkooda waxa ay sidoo kale diiradda ku saareen ajandayaasha ay la tegi karaan shirka Kismaayo ka furmaya 10-ka bishan December, oo uu martiqaad rasmi ah u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka guud ahaan sida ay u dhan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha mayalka adag ee Jubbaland, kaasi oo sharciyadiisa ilaa iyo iminka lagu muransan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in hadda isku dayayo dhinaca kale inuu carqaladeeyo shirkaasi oo ka furmaya Kismaayo. Hadda ayuuna bilaabay oo caawa waxaa la sheegayaa in ciidamo lagu arkayo guriga Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale waddooyinka laga galo, halkaasina la dhigay booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Maxaa ku soo beegay ciidamadan iyadoo shir xasaasi ah halkaasi uu uga soconayo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, sidoo kalena farta lagu godayo. Mar walba waxaa laga cabsi qabaa, baqdintuna ay tahay in xabad ay ka bilaabato halkaas. Sidoo kale Farmaajo ayaa la isweydiinayaa sida halkaasi uu kaga soo bixi karo. Farmaajo waa nin Daarood ah, Xasanna waa nin Hawiyaah. Maadaama Muqdisho ay ku badan yihiin beesha Hawiye markaasi dadka u dhashay, waxaa la leeyahay Farmaajo haddiiba la isku dayo xitaa hal xabad haddii lagu rido, in ay ka dhigan tahay in uu dalka ka qarxi karo dagaal culus oo u dhexeeya Hawiye iyo sidoo kale Daarood. Waxaana mas-uuliyadda qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga amray ciidamada ammaanka in ay markaasi ugaarsadaan madaxweynihii hore, ninkii soo dhisay ciidanka, Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo iyo sidoo kale Shariif kulankan xasaasiga ah ayaa sidoo kale waxa uu bixinayaa dhowr fariimood oo ku aadan siyaasadda dalka iyo xaaladda hadda markaasi dalku uu marayo, maadaama marxalad kala guura lagu jirana. Labada arrin, labada nin waxay ka wada arrinsanayaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la isbahaysanayo looga soo saari lahaa Villa Soomaaliya. Sidee ay u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga daawada inagula wadaag. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Dhinaca kale, Yahuudda waxa ay wadaa daandaansi, waxa ay rabtaa gantaalo in ay ku soo garaacdo Soomaaliya oo sidii Gaza ay ka dhigtay oo kale inay ka dhigto guud ahaan dalka, weliba iyada oo ka xun in Soomaaliya bixisay dhulkii ugu badnaa, sidoo kale siisay Turkiga Oo hadda gantaalo ka rakibanaya qaybo ka mid a Soomaaliya, weliba ka samaysanaya xarun dayax gacmeed iyo xarun laga rido gantaalada. Ila daawo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka digaya halisyada ku gadaaman arrintaas, sidoo kale Soomaaliya kusoo wajahan, dhanka kalena sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku dhici karin inuu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu daray Farmaajo.
Aad baad Axmed, waan salaamaya. Waxa weeye Yuhuudda iyo Trump iyo qoladan la yidhaha Imaaraadka xiriira ka dhexeeya, maaragtay, dadka Islaamka ay ku dhibaataynayaan ama dowladaha adduunkaba. Marka waxa weeye, maaragtay, waddanka Turkiga wuxuu soo galay Xamar, maxaan ku idhahdaa, wuxuu soo galay 1900, maxaan ku idhahdaa, 2010-kii soo galay. Erdogan xilligaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, waa xasuustaa. Lambar 4 iyo meelahaas uu yimid, lacaga 10 10 dollar uu dadkii u daadiyey. Dadkii waa isku laayeen lacagtii xilligii abaarta ahayd. Kabacdii dekadii uu la wareegay oo contract Xasan Sheikh uu la galay. Kabacdii aeroboorkii uu la wareegay. Kabacdi ciidamadii buu yidhi waa tababarayaa, waa la wareegay, Cabdiqaadir. Oo marka Turkiga kabacdina wuxuu la wareegay dee baddii Soomaaliya. Marka Turkiga anigu waan la shaqayn jiray, xilligii Yunis baan la shaqayn jiray. Runtii dad furfuran maahan, dad fiicanna maahan, waa dad iska aamusan oo aad moodo inay dhagoolayaal yihiin, waana cunsuri. Dadka madmadooba aad bay u necab yihiin. Marka Turkiga anigu xilliguu soo gala oo maaragtay kaanadaan baan afka ku dhiftay, waxaana war Turkiga naga ilaaliya, maxaan ku idhahdaa, wuxuu Soomaaliya ka samaynaya meelaha lagu tijaabiyo gantaalaha khatarta. Gantaalahaasna waxaa ka cabaaday waa Yuhuudda ayaa ka cabaaday. Maanta isceli weysay, maaragtay, waxay tidhi Soomaaliya waan ognahay inay maaragtay Turkiga maaragtay ay wax walba siisay, dhul ay siisay, wax walba ay u hurtay. Marka waxay tidhi haddaysan ka laaban Turkiga waxa maaragtay dhulka la siiyey iyo cilaaqaadka tirada badan oo lala leeyahay, waxay tidhi annagana, waxay tidhi waa duqaynaynaa. Si cad ay u tiri waa duqaynaynaa ay tiri, Soomaaliya midda ka raacdana waa la arki doonaa. Yuhuudduna xaaraan weeye, dowladda aan ku tiirsannahana ma yidhi annagu ciidamadeennana kuma tiirsanin, waayo ciidamadeenu maaragtay lidka diyaaradaha iyo raadaaradii iyo wixii wax lagu basaasi jiray iyo wixii wax lagu difaaci jiray iyo midna maaragtay wax quman ma haysano. Waa laga yaabaa in laba iyo hal iyo ay yaaliin. Marka runtii welwelay noqotay dalkeenna in lagu diriro, waana ka cabsanaya anugu waxa noocaasa. Xasan Sheekhna dowlad walba oo u yeertaba waxbuu u saxiixay. Dowladda, maxaan ku idhahdaa, Yuhuuddana waxaa la sheegi jiray inuu mar uu Imaaraadka tegey oo Imaaraadka uu kasii tegey oo Yuhuudda qarsoodi uu ku tegey, anugu ma hubo. Laakiin marka waxa weeye maanta Turkigu ma naga celin doonaa maaragtay Yuhuudda, mase maaragtay wax kalaa dhici doonaa? Yuhuudduna waxay awal la socotay nimanka la yidhaahdo Imaaraadka. Marka runtii aniga walwal badan ayaa dhinacaas iga galay.
Doctore, suurtagalnimada Yuhuudda ay ku soo weerari karto ama ay ku duqayn karto Soomaaliya intee bay dhan tahay?
Wallahi runtii waa aaday ila badanta aniga aragtidayda. Waxa weeye Yuhuuddu dad saqajaana weeye, waa dad maaragtay Islaamka nacab weeye. Teeda kale waxay meediyaha iyo meelahaas ma og tahay Soomaalidu maaragtay Qasa waxay kaam bay ku lahayd, taageero badan ay ku lahayd, dad Soomaaliya la qabtay. Yacni Soomaalidu inay garab taagneed, maxaan ku idhahdaa, nimanka maaragtay Xamaas iyo reer Falastiin waa og yihiin oo dadka ugu taageerada badan. Weliba ra-iisul wasaaruhu waxaan xusuustaa mar uu Jaamacadda Carabta ka hadlay oo si adag uga hadlay, Xasanna mar inuu ka hadlaan u malaynaya, ma hubo. Marka waxa weeye runtii taageero maaragtay aan wax daaha saarayn ayay Soomaalidu u muujisay, maxaan ku idhahdaa, reer Falastiin. Marka Yuhuuddu runtii waxba uma ahan, wuxuu samayn karaaba Boosaaso isaga iyo, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka ayaa baralayna oo maaragtay saaxiiba. Marka inay maaragtay Boosaasada laftigeeda inta soo degaan inay waxay rabaan sameeyaan, isla markiina ay ordaan, runtii diyaaraduhu waa wax dhici kara. Yuhuudduna xaaraan weeye, weligeed yaalleedna Yuhuuddu waxa weeye waa la gaadaysay xilligii Siyaad Barre. Waxay haddaan kaaga taabto, runtii waxaa la yidhi dhowr goor ay isku dayeen hawada Soomaaliya inay soo galaan, waa la qabtay. Maxaan ku rahaa, Xaamidow, waa la qabtay, waa la dejiyey. Waa marka waxay dhihi jireen markay hawada Soomaaliya soo galaan kuwii xumaayo maaragtay madmadowga waa soo jeedaan saacaddaane, hana geynina xuduudka Soomaaliya, hana gelinina, naga leexiya. Oo aad iyo aad ayaa Siyaad Barre ayuu isaga dhiciyey. Marka haddeer waxa weeye maaragtay Yuhuuddu cidna naga dhicin mayso, awood uma lihin. Xasuuqa Falastiin ay ka geysatay maaragtay oo kale inay nagu samayso ayaan runtii ka baqaynaa. Wax yaa naga dhahayana malahan, annaguna waa isu mashquulsanna, Soomaalida ayadaa isku dhiban meeshay joogtaba. Marka arrinkaasi runtii waxa weeye Yuhuudda waa ka suuragal, waayo waa madax geella dhac, meelo badana looga adkaaday. Xamaas waxba waa ka qaadi weysay, carro badanay ku wareertay, ciidamadeeda inta badan waa hallaabeen. Marka inayna soo weerarto, runtii aniga waxaan isleeyahay aqliyan cid ka celinayso malahan, Ilaahay mooyaane.
Waa la socotay in Trump dhowaan uu aflagaadeeyey dalkeenna iyo sidoo kaleba dadkeenna Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan, maadaama Maraykan uu gacansaar la leeyahay Israel. Ma moodeysaa mise la odhan karaa in Trump uu gadaal ka taagan yahay qorshahan Yahuuddu ay damacsan tahay in Soomaaliya ay ka fuliso?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waayaha oo dhan waxaan arkayey shirar looga hadlaya Soomaalida ayaan arkayey, oo maaragtay, maxaan ku idhahdaa, Trump uu dhex taagan yahay. Kelmadii lasoo qaado Soomaaliya ayaa maaragtay yaad ka maqlaysay, maaragtay, Soomaaliya arrimaheeda. Marka waxa weeye runtii waa laga yaabaa, waayo Trump waa nin xun, waa ninaan maaragtay xataa gaalada maaragtay ninka ugu liito weeye. Marka waxa weeye Soomaalida colaada uu qaadayba colaad aad uu Soomaalida maaragtay gabadha Ilhaan Cumara ayaa maaragtay isaga alla isku diray Soomaalidii. Marka cuqdada uu qaaday waa aad iyo aad ay macquul u tahay in gadaal uu kasoo jafayo oo uu maaragtay Trump uu leeyahay maaragtay war Soomaalida bal maaragtay wax naga iraa. Marka runtii waa macquul inay dhinacaas ay ka wada xiriiraan nacaybka Soomaalida. Soomaalidana dee wax jecel ma leh, wax rabana ma leh, meeshii ay tagtana. Marka waxa weeye wadana ma lihin oo Midowga Sofiyeeti oo kale hadda haddaan ku tiirsan lahay, waxa weeye sida maxaan ku idhahdaa Burkina Faso oo kale Midowga Sofiyeeti ku tiirsan tahay, ciidamaa ka jooga waa heshiis ay la gashay. Marka waxa weye cidaan heshiis la galnay iyo cidaan ku tiirsannahana waxaa lagu arka seexay. Marka waxaan ka cabsanayaa meesha anaga dhexdeena aan ka filanaynay korkeena in lagu diriro ayaa runtii aad uga baqayaa Soomaaliya.
Waay, haddii marka dowladdu doorkeedii dayacday, maxaa looga baahan yahay madaxda kale ee Soomaaliyeed ee dalkan hoggaankiisa qayb ka ahaa, madaxweyneyaal ka soo noqday oo Farmaajo ugu horeeya, Shariifna uu number 2 ku jiro, iyo ra'iisul wasaareyaashii dalkan soo maray intaba?
Waxaa looga baahan yahay qof walba oo Soomaaliya oo macnaha awoodi karaba inuu wax yidhaahdo, inuu siyaasadaha caalamka la socdo, dalka dadka yacni u dhaaranaya ay wax ka yidhaahdaan, ay u istaagaan. Runtii waa lagama maarmaan. Farmaajo iyo Shariif iyo ragga siyaasiyiinta waxaa la rabaa inay istaagaan oo ummadda u kacaan. Laakiin waxa dhanba maaragtay waxa weeye waa wax Xasan Sheekh soo saxiixay u badan yihiin, oo dowladahan hadda maaragtay Soomaaliya wareerinaya kulligood Xasan Sheekh waxa weeye ayay inta badan xiriir la leeyihiin. Marka haddana maaragtay mucaaradkii waa la caburiyey, magaalada sida rabaan uma mari karaan, jidadka ma mari karaan, shir jaraa'id maaragtay oo toosa ma qaban karaan. Aniga aragtidayda waa laga yaabaa hoteelada inay ku qabtaan warkooda, xataa Xasan Sheekh waa danqayaa oo wuxuu leeyahay sidaa uga hadli karaa. Marka waxa weeye runtii maaragtay caqabadaa ka jirta, laakiin qof walba Soomaaliya oo siyaasiya ama waxgarada ama yacni mutacalima ama maaragtay culummada ah ama qof walba oo Soomaaliya wax fahmaya, waxaa la rabaa shalayna waxaa nacaynayay oo nagu dheganaa Trump uu ahaa, maantana waxaa nagu dheganaa oo si toosa u yidhi waa duqaynaya Soomaaliya waxa weeye Benjamin Netanyahu ayaa afkiisa ka yidhi. Marka runtii culays badanaa jira oo Soomaaliya maar dibadda uga imaanaya oo dalal shisheeya. Dowladdii waa iska aamusan tahay, maaragtay kulligood heshiis ay la gashay inta badan, ayadaa wax u saxiixday, ayadaa xogta siisay, ayadaa wax qarsanay, ayadaa maaragtay iska maaragtay xaaladeedu ay maaragtay aysan fiicnayn. Marka runtii culaysay ugu tahay anagu dhexdeena aan isdulna maaragtay arrimo Soomaaliya u yaalla. Laakiin Yuhuuddii maantay inay ku dhaarato inay Soomaaliya duqaynayso oo meelaha ay duqaynayso, waxaa loo malaynayaa aaga Muqdisho inay noqoto iyo Muqdishada laftigeeda. Waxaana weeye diyaaradahu markay soo gelayaanna dee cidna ma ogaan karto. Waxa weeye diyaaradaha oo maaragtay raadaarna inta badan maaragtay runtii fiicanna ma haysan oo military, laakiin hawada markay soo galaan kolley waa maaragtay in la arko waa laga yaabaa, laakiin markay waa ka gaarsiinayaan waana cararayaan. Marka runtii dhibaato weyn ayaa maaragtay haddana muuqata.
Waay, Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay waxa uu u kulul yahay inuu weeraro guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Weliba hadda ka hor waxaa jiray weerar isaga uu Farmaajo ku qaaday mar isaga iyo Shariif bay wada joogeen hotelka Maa'ida ee Muqdisho. Waxa uu rabaa inuu ka cadgoosto Farmaajo oo dhowaan soo gaaray Muqdisho, dhinaca kale uu weeraro guryaha Shariif iyo sidoo kale Khayre iyo Rooble. Weeraradan oo hadda Xasan damacsan yahay inuu xubnahaasi uu ku qaado, miyaynan habboonayn, doctore, in lala beegsado Shabaab iyo cadowga kale ee dalkan soo hajuumay?
Aad baad u mahadsantaha, Xaamud. Waxa weeye Shabaab iyo cadowga kaloo gudaha ku jira, waxaad moodaa dowladda Xasan Sheekh inay xiriir hoose leeyihiin aad moodaa runtii, oo markaad si u fiiriso waxaad leedahay war waa wada shaqeeyaan Shabaabka iyo dowladda. Taas marka haddaan ka gudbo, waxa weeye maaragtay, maxaan ku idhahdaa, in la weeraro Farmaajo anigu Xamar lagu weeraro ma qabo, waayo waxa weeye asaga haddii la weeraray iyo Shariif iyo raggii la socday oo Hotel Maa'ida lagu weeraray oo maaragtay la dhibaateeyey, waxa weeye dee madaxnimadii loo ordayay waa la helay. Xasan Sheekh isagaa gacanta ku dhigay, isagaa maaragtay aqri haddii wax laga weydiinaya, wixii lacag uu rabaa waa helay, wixii siyaasad uu rabaa waa helay.